Dowladda Itoobiya markii ugu horraysay waxa ay sii daysay warbixin dheer oo ay sheegtay inuu yahay qorshaha TPLF ay ka lahayd dalka Itoobiya iyo macluumaad faahfaahsan oo ku aadan dagaalka ay ku jirto wakhtigan sida ay ku qiimaysay. Warbixinta oo lagu baahiyay bog internet oo ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa ay ka kooban tahay dhowr qaybood oo muhiim ah. Qaybta koowaadna waa 200 oo bog oo dhammaan lagu qoray xogo muhiima oo ay Itoobiya sheegtay in laga keenay TPLF iyo Maqale. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tabinaysa in xogtan markii hore ay ku qornayd afka Amxaariga, dibse loogu beddelay luuqadda Ingiriisiga. Qaybaha ugu muhiimsan ee warbixinta waxaynu ka soo dheeganay kuwaasoo saamayn ku leh arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Si guud, warbixinta waxaa loo adeegsaday ereyo adadag oo ku wajahan waxa ka dhexeeya Itoobiyaanka gudahooda. TPLF-ta Tigreeguna ma qarsan inay doonayso hadda Itoobiya aan awood lahayn oo kala daadsan ama iyada oo taliso oo dib u qabsata. Qaybaha warbixinta waxaa lagu caddeeyey inaan marnaba Tigraay oggolaan doonin in qof ka soo jeeda siyaasadooda uu qabto talada Addis Ababa, iyo gorgortan xataa ay ka gelayaan ajandahooda Tigraay. Sida muuqata, taariikhda la qoray xogtan ayaa ahaa 10-kii Oktoobar ee sannadkii dhammaaday ee 2020, maalmo ka hor inta uusan bilaaban dagaalka, waxaana dhammaan lagu ururiyey istaraatiijiyadda loo marayo in TPLF ay dib u qabsato guriga ku yaalla Kilomitir 4 ee Addis Ababa loogana taliya Itoobiya. Xogta qarsoodiga ah ee Itoobiya ay sheegtay inay lahayd TPLF bilowgii waxaa looga hadlay dhacdooyinka cusub iyo isbedelada ka socda Geeska Afrika. Si qoto dheer ayaa loo darsay dagaal wakaaladeed ka socda, hardanka biyaha Badda Cas iyo sida dalalka IGAD ku midaysan ay dhexda uga jiraan dagaallo ka yimid dalalka Khaliijka. Warbixinta oo sii socotay waxaa lagu sheegay in quwadaha waaweyn ay hadda loolankooda mar kale ku soo jeediyeen gobolka. Magacyada Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka ayaa lagu xusay cutubyada warbixinta ee koowaad. Sannado badan waxaan aragnay xaaladda isbeddelka ee geeska ee xaaladda juqraafi iyo isbedelada Badda Cas oo saameyn weyn ku leh adduunka. Xiisadaha iska horimaadyada iyo bini'aantinimada geeska ayaa sii kordhiyey. Xaaladda gobolka Badda Cas ayaa si toosa uga sii daraysa tan iyo isbeddelkaas. Isbeddelka geopolitics-ka Badda Cas ayaa Geeska Afrika ka dhigaysa aag dhibaato oo sii murjinaya dhibaatooyin waaweyn oo hore u jiray. Maadaama xaaladaha gudaha ee waddamada geeskiiha isbeddeleen, xiriirada waddamada waaweyn ayaa sidoo kale iyana isbeddelaya. Danaha dowladaha waaweyn iyo dowladaha Khaliijka ee dalalka jaarka ah ayaa si togan iyo si tabanba inoo saamaynaya. Sidaas daraaddeed, xidhiidhka waddamada jaarka kuma xidhno oo keliya danahooda qaran ee waxa uu kale oo la xidhiidhaa kan dalalka waaweyn iyo waddamada Carabta. Waa inaan ogaanay in isbeddelka halkan uu muhiim u yahay xidhiidhkeenna, ayaa lagu yidhi warbixinta oo la sii waday. Loolanka arrimaha diinta, siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, militariga iyo amniga ayaa khatar weyn ku ah Badda Cas iyo Geeska Afrika. Dalalka ku yaalla geeska ayaa dhinac ka ah dhibanayaasha tartanka u dhexeeyo waddamada Khaliijka. Dhinaca kale, waxa ay tartanka u isticmaalayaan xalinta mashaakilkooda siyaaseed iyo dhaqaale ee gudaha. Sidaa daraaddeed, geeska iyo Badda Cas ayaa ah meelaha ay ku dagaalamayaan kuwa xoogga badan. Geeska waxaa lagu khasbayaa inuu dhinac ka raaco. Dhanka kale, halgankii lagu doonayo lagula wareego gacanku-haynta Badda Cas ee gacanka macmiilka ayaa hadda xoogaystay. Inta badan dowladaha xubnaha ka IGAD ayaa gacanta u galay dowladaha Carabta, iyaga oo raadinaya taageero dhaqaale iyo dal ay saaxiib yihiin. Jilicsanaanta gudaha ee ururka IGAD ayaa abuuray sidoo kale kashifayna faragelinta ciidamada shisheeye, ayaa lagu yidhi warbixinta. Soo gelidda Suudaan ee Maraykanka ayaa la ammaanay danta TPLF inuu fulinayo, ayaa lagu sheegay warbixinta. Waxaa la adkeeyey in la ammaano Suudaan shaqada ay waddo, iyadoo lagu sifeeyey tallaabooyin muhiima sida ay u caawinayso Tigraay. Abiy iyo Jabuuti maxay ka tiri warbixintu? Xiriirka Jabuuti iyo kala taliyaha Abiy weli waa mid xun oo aanan wax horumara laga samaynin ama cusub aan lagu kordhin xiriirkooda waxtar kale ee ay Jabuuti Shiinaha la leedahay awgeed. Mowqifka aan ka wada leenahay Isaias Afwerki iyo aragtidooda halgankayagii 2dii sane ee lasoo dhaafay ayaa ka dhigaysa Jabuuti inay ku dadaasho inay nala shaqayso si adag weliba, sidaas ayaa lagu yidhi warbixinta. Isla halkan waxaa kale oo lagu xusay Soomaaliya iyo sida ay TPLF u arkayso inay ku leedahay saaxiibo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xiriir la leh Abiy sidii uu ku bilowday markii Abiy yimi xukunka Juun 2018. Iskama bedelin ilaa hadda, laakiin ma jirto cid doonaysa inay Abiy kala shaqayso gobollada Soomaaliya. Puntland, Somaliland iyo Jubbaland dhammaantood waxay ka soo horjeedaan xukunka Abiy Axmed. Rabitaankooda inay nala shaqeeyaan oo nala xidhiidhaan ayaa weyn, ayaa lagu yidhi warbixintan. Xiriirka Abiy iyo Kenya ayaa sidoo kale mugdigalay.
Guud ahaan Abiy wax xidhiir ah oo wanaagsan kuma leh gobolka. Taa beddelkeeda, dalal badan oo jaar ah ayaa doonaya inay nala shaqeeyaan oo waxaa soo baxaya xaalado rajo leh, ayaa warbixinta lagu yidhi. Eritreya ayaa sidoo kale warbixinta looga hadlay. Eritreya waxaan ku qiimaynay xidhiidhka iyaga dib u eegiddii ugu dambaysay. Qiimaynta waxaa lagu sheegay in Asiyaas uu ku lug leeyahay Itoobiya, ayna si wada jira uga shaqaynayaan isaga iyo Abiy wiiqidda TPLF iyo Tigraay. Sidoo kale waxaanu qaybaynay Abiy iyo Afawarki inay samaysteen weji siyaasadeed iyo military si ay noo burburiyaan. Waxay ka shaqaynayaan madba ah in badbaadada midba midka kale ay ku xidhan tahay badbaadada kan kale. Waxay isku dayayaan inay qabtaan howlo adag oo kala duwan oo qarandumis ah, iskaashi military, shabakad sirdoon, wakiilada amni iyo shabakada dil. Inkastoo aysan ku guulaysan, haddana waxay isku dayayaan intii karaankooda. Asiyaasi Afawarki oo jira oo kartile waxa uu ka shaqayn doonaa burburinta TPLF. Markaas Asiyaasi weli waa cadowga koowaad iyo kan ugu weyn ee hadda aanu leenahay, ayaa warbixinta lagu yidhi. Aan hubayno jamhad mar kale. Waa cutub kale oo ah qorshaha TPLF ee ku wajahan Eritreya. Waxaa isi soo taraya guuxa dadweynaha ee ka soo horjeeda Asiyaasi Afawarkiga Eritreya. Kooxaha siyaasaddu waxa ay leeyihiin waa inaan la shaqaynaa TPLF iyo xukuumadda Tigraay si aan u helno dhammaan waxyaabaha waaweyn ee ay tahay horumar inaan ka samayno. Waa inaan saldhigyo ciidan ku samaysannaa gudaha TPLF deegaanadeeda si aan halkaas uga soo jamhadayno. Horay waxa ay u ahayd arrin muhiima oo khiyaamo ahayd la shaqaynta Wayaanaha. Hadda way beddelayaan maankooda, ayay leeyihiin Elitreyaanku. Warbixinta ayaa sidaasi lagu yidhi. Istaraatiijiyadda saddexaad ama qaybta saddexaad ee istaraatiijiyadda wadaxaajoodyada istaraatiijiyadda cayrinta cadowga ayaa ciwaan looga dhigay. Kooxaha mucaaradku waxa ay doonayaan inay dhisaan sarrayn siyaasadeed iyo nabadgelyo marka la eego daciifnimada la midka ah midda hadda taagan. Waa inaan ka faa'iidaysanaa. Tanina waa sababtoo ah wadaxaajoodyadu waa inay lahaadaan cilmi, xigmad iyo udoodid. Marka waa in la sameeyo guddi iskudubarrida arrintan, marmarna soo dejiya xeelado kala duwan. Heer ahaan istaraatiijiyadda xaqiijinaysa in dadka Tigraay oo fududeeya jabka cadowga ay ka fog yihiin gorgortan, hubinta go'aamada sameeya nabadgelyada muddada dheer iyo danaha ismaamulka oo aan la qaadan, ayaa lagu yidhi warbixinta. Qaybta afraad waxaa ku jirtay bilowga istaraatiijiyadda lagu tabinayo militariga Itoobiya. Dagaalka aan hadda wajahayno waxa uu leeyahay muuqaallo iyo qaabo badan. Dagaalku wuu sii xoogaysay tan iyo markii uu bilowday khilaafku. Dagaalka ka hortagga iyada oo la adeegsanayo aaladaha jilicsan ayaa ka dhigaysa duulaan militari inuu lama huraan nooc kasta uu yahay uu noqonayo. Waxaa jira waxyaabo badan oo la samayn karo si loo soo afjaro dagaal militari. Waxaan leenahay dagaal ku lug leh tallaabo militari. Asal ahaan waxaannu leenahay howlgal aan ku difaacno dagaalka si firfircoon oo waxtar leh. Dhammaan waa inaannu kordhinnaa taageeradeenna militari. Magaca difaaca kooxaha cadowga waa inuu ka urursado xooggiisa u yimaado inuuna baabi'iyo. Waa inaynu abuurno fursado aan ku halaagno ama ku daciifinno. Sidaa darteed waa lama huraan in la qaado weerarada militari iyo kuwa istaraatijiyeed oo ay ku jiraan dheeligelin cad oo ah cadowga in lagu burburin karo, ayaa lagu yidhi istaraatiijiyadda. Qoraalka sida la sheegay waxaa laga helay maqale Tigray TPLF markii weerarka lagu qaaday, waxaana la jaangooyey oo la qoray 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii idlaaday. Waxaa kale oo uu ka hadlayaa qaybta koowaad qaybo waaweyn oo la xidhiidha danaha fog ee ay leeyihiin TPLF, waxayna xoogga saarayaan dadaalada muhiimka ee ku aadan sidii ay u noqon lahaayeen kuwo guulaysta oo gobolka ku xooggan. Warbixinta qaybta koowaad oo ka kooban 200 oo bog ayaa qaybaha ugu muhiimsan ay ahaayeen arrimahaasi.